Fahmaysa?
Abtadakaaga cudur buu haye.
Dhegeyso, wani dhegeyso, maalma dhegeyso. Halkaasaad soo qabatay ninkaas ood runta ugu sheegayso, in adeer ahaan baad ugu sheegayso, reer baa lagu riixay niyo. Ma fahmaysa, adeer?
Yaa ii riixay, Muuse? Ayaa ii riixay?
Waa runtu maxay kuu gubtaa niyo? Dhegeyso, runtu maxay kuu gubaysaa, Xuseen?
Dee abtu waa Saamiyo, waa saatin xanuunsanaysa, leefka soo furaysay, areeru riixday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Saamiyo oo uqdada ciil aan geliyey ayaa ii riixay, Muuse. Ma Yonis Muuse oo dhan macallinta soo urursaday ma reer bay igu riixeen? Waa umurayaan oo depression hayo iyo maaragtay Saamiyo iyo Cabdiqarna, ma qof saddexaad ku dar oo anii haystay.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Laba hablood iyo nin bara oo nin furlaba iska celin karin.
Marka ma dhamaysa hadalkaaga?
Ku soo, abti.
Dhegeyso, habeen baa jirta halka intaad leeb soo furatay, gabadh wadax gubaad soo qaadatay, waxaa tiri gabadha hala caawiyo, waa gabadh tolka ah. Habeenkii ku xigtay eedadaa baa lasoo qaatay. Ma fahmaysaa? Halkaa lasoo dhigo, hala caawiyo layidhi. Nin baad isqabatay in adeerka oo tiri duqunimada ummadda kala dhex fadhiiso. Wixii kugu dhacay waad arkaysa. Wani wax ma kuu sheegaa? Wadax wax kaa khuseeya ma jirto. Nin Muuse Cali Tuko reer kuu laata, ma fahantay? Reerkiinaas aad u hadli kartaa, afhayeenka reerkiinaasaa tahay niyo. Wax kaa khuseeya odax gubkan ma jirto. Run haddaad doonaysid niyo, ama ha laga qaato xil, ama ha la eriyo, ama waddanka ha laga saaro, wax kaa khuseeya ma jirto. Reerkiinaa duuli ka hadal. War ma dilay noqonaabti.
War War waxaan ku yidhi waad khaldanta, weliba ilaa adaa kuu soo korayba si gaar ah
Wani adu khalad iima yeedhis, ani khalad iima yeedhinaysid. Cunugaaga baa sheegay xashiishka ka soo dhargay.
Maya, waa lagu yeelay waa lagu yeelay Ciise oo kuran dadka kugu dhawaaba meesha.
Adigu wax iima yeedhin karta adigu. Waxaa midgaan baad ka tahay adigu. Waryaa fiiri, marka reer kulku wada sheekaysana dhegeysta ka ah adigu aabaha was ahbal.
Maxaad lacag
War ku soo Xusiino.
War wax u reeba Muuse. Da waxba ma ogey, iska soo galayaa moogti. Marka waxa weeye, waniba xaaladda dejiya, ma garata? Meel hadda kahor waxaa la yidhi irbaday marto, lo iyo geelna waa marayaan. Hadda waxan waa wixii private loo wada hadli lahaa. Markaanu taasaan idinku darsanaya, ma garata? Marka waxa weeye hawshii kale ninka odayga waday, waxa weye ninka federasoonka Suleymaan Xasan Waaberi ha lagu soo noqdo, ma garata? Saasaan leeyahay. Waan qosla wallaahi bilaa, bas baan ku jiray. Siidaa siidaa bisbaafow.
Wallahi ninkaas sida abtiga wuxuu igu yidhi de kuul iyo musacaltu ka noqo, kuul iyo musacaltu meelay galaan ciisaha ka galaan ma aqaano moogta.
May inaadeer hadal
Waxaad watay
idinkaa ka wada hadlaya halkan ka dhaca.
meejadaada Anaa hadalka watay inaad ikaadi. Anu musacaltukiya kuulkan iyo wuxuu ka sheekeynaya meelay galaan iyo meelay inaadan ku nool yihiin maba aqaano moogta. Anin Ilaahay nin odax gob iga dhigay, odax gob ayuu iga dhigo. Nin laandheeraan ahay moogta, nin laandheeraa ayaan nahay. Waxa weejin dee meeshan Muusow de adiga soo urursanaada reeraha loo kala fadhiyaa dee ma garanayo de xaafadan ay ku soo koobtay. Nin walba reerkiisa ayuu ku fadhiyaayo. Baashtuun 5000 oo faran baa halkaa lagu soo qoraa moogtahay. Shanta de Muuse Cali ma qaatee, dee reer baa loo socdaa oo la dhahdaa odax gob, ma fahantay? Dee Muuse abti, anu waxaan moodaya dee inaad dhabarka iga taabanaysid oo hore u soco oranaysidee. Abti miyaa layga badiyey? Cabdiqaran oo laga badiyey baa Muuse Caddo dabada geliye. Abwaan, adiguna ma Muuse Cali Tuko dabada geli baad leedahay?
War bifa, maxaad u tuurtay kuusa?
Anigu kuma turi, qof kale ku tura barmuudkaygal. Muusow, waa lagaa badiyey, Muuse Cali Tuko dabada ka xoqaan leedahay.
Ma dhamayst.
Ha ina kale wardiiqa ma ina kale saca Muuse hadduu berito le isoo hor fadhiisto, Muuse Cali Tukow, Muuse Cali Tukaa lay dilayaa, kuul baa lay dilayaa oo TikTok ka dhex oy baad leedahay. Aniga xishoodan iyo abwaan baan ahay, nin laba goor Muuse.
Dhegeyso haddaba, mid kuu sheegay. Dhegeyso niyo, dhegeyso, mid baan kuu sheegay niyo. Inanka yaree reer weyn kusoo fadhiista halkaas, anu waxaan aaminsanay anoo nin reer amaraa inaan ka magac weyn aan aaminsanay niyo. Ma fahmaysa? Anaan ka awood badan aan aaminsanay, ma fahamta? Gawdhi reer sare haddaad adigu u tafaxaydanaysidna waxa weeye waa adiga laangaabnimadaada anaa hadda kule. Laakiin muhiimaddu waxay tahay halkaasaad inaadeer gabar tolnimo aad ugu hadashay, habeenkii ku xigtaba eedadaa Nimco Jaamac baa lasoo qaatay. War mid baa tiri xashiishkan iyo dhareerkan aad wadatid intaad iska dhaaftid, ragga iska dhici, reer ahaan baa lagu soo maagay. Ma fahmaysaa? Wadaxa gobkan adigu aad jecesad leefleefaysid aad u hadashidi, mid adiguna aad aragtid baa marka.
Duqunimadan aad dhex fadhidid ka kacun baan ku anigu, ama samada ka dhawaaq, ama waxa weye ha ku damaqdo, ama waxa weye iska gad dadkan. Waxaad tidhahdaa aniga odax gob baa la yidhahdaa. War anigu odax gobftada anaa ka was, anugu nin reer kula reer caddaa reer amaraan anigo, ma fahmaysa? Reerka aan anigu ahay baana saaranahay, kamana haybaysin aan odax gobka kale, ma fahmaysa adeer? Waxa weye qofku markuu adiga waxa weeye waxaad u qabanaysid wanaagga uu kuu arkay, kuu garaabay, kuu garanayo baa reer ahaan inaad eroo tulku tiyo. Laakiin nimaan kuu garanayn oo aad intuu halkaa kuu soo fadhiiso sida lagu aflagaadeeye u fududahay waxaanaad kala hadlaysid marka isaga taagantee la haystaana inaad u hadashid ay noqonayso. De waxa weeye Xuseenow, adigu haddaad tahay dameerkii la raranayay, waa halkayga ummadda u sheegtay, waa intaas.
Muuse odaxgobku muxuu galaa, muxuu gudaa iyo waxa weeye jin arin muxuu la iman karaa? Waagii macal shaarkool inaad arda waxa weeye reerku luuqa maaragtay uu ku sheekaystay, dee raggii madaxda ka soo baxay meeshaasi arrinkaasi guddoominayaan. Anigoo abwaanka bifaaf ka mid ah, moogtahay, waxaan leefleefayo amba waxa maaragtay iska dhisay maahine. Ilaahay aniga odaxa kubiga dhigay, anaana nin waxa weeye jin waan hadlaa, TikTokana waan ka dhex hadlaa, moogtahay. Muusow, islaamo maaragtay depression haysto, weli dumar u badan haddaad ii leedihiddee, adiguna guus ka gooyo, dhiig caadcaadaa kaa timaado, dadkaa la xifaartan ayaa ka xanaaqay. Waxa weeye jin odax gobku ninka ayuu muxuu ahaa uu maaragtay uu arrinkooga arrimiyaa oo madaxweynihii ciisaan ahay oo waxa weeye jin halkaa qol kastoo uu ooyey. Muuse, ilaa imkaa adig ku fahmi lahay anoo nin Ciisa oo Yunis Muuse oo odax goba oo wax wey laga weydiiyey Yunis Muuse, ma waxaad leedahay gabadh ba waagu hadasho qol baa lagaa soo furtay, dumarkaa la xilfaartan, mise nina maaragtay dee muxuu ahaa iska arkay siduu dee Afrika ka soo hadlayo, laba kelmadood qof iska oran karinoo ooyayo Muuse caddaan ahay, makaabaa la xifaaltan Muuse?
Aniga dhegeyso, Xuseen, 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 dhegeyso, dhegeyso niyo, Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Anaa Yunis
Niyo dhegeyso, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya adiga, dhegeyso.
Anaa laba boqol.
Islaamahan aad soo tirinaysid aad leedahay hiblaayo iyo hiblaayo iyo hiblaayo.